Bakistan ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah axzaab muslimiina. Kama hadlayno masalada in la galaa ma bannaantay mise ma bannaana, masaladaas waa masale kale, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa ka qaba inay bannaan tahay, haddana bal caqliyaadkoodu siday u fakerayeen. Doorashaa la sameeyey, kuwii islaamiyiinta ahaa ee markaa iyagu ku dhawaaqayay Islaam baanu u gargaaraynaa dhan bay mareen, Aljamaca Alislaamiya iyo kuwaasi ay hoggaaminayaan. Kuwii u dhawaaqayay annudum adimuqraatiya iyo nidaamada dimuqrasiga ku salaysan ee reer galbeedka iyo waxaas baanu u gargaaraynaa, kuwii u dhawaaqayeyna dhan bay mareen. Qolo nin markaa dee wadaadnimo lagu tuhmayay soo wadaan iyo mabdi'iisii iyo mashruucaadkiisii. Qolona waxay soo wadaan gabadh yar oo reer galbeeda oo Maraykan iyo meelaha ka timi oo afka soo casaysatay oo dabeetana wadda iyana mabda'aas galbeedka ka yimi. Bulshadii waxaa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinayaa, markhaataanu idin weydiinee, kaayagee xaqu leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhiganay yidhi oo ina kala xukumaya. Maxaynagu kala xukumaya? Waar kaayagee xaqule bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaqule ay ugu ridaysaa foodka inaad ku ridaysa, macnihiisu waxa weeyaan oo xaqu leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee islaamka meel bay ka joogtaa aada u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka mid tihi. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaana, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli aha in dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mawqifkaagii siyaasiga ah ayaad istaagtay. Qofka muslimkii mawqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa qur'aanka ayuu xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahaadat zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka degay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay isagoo aad uga digaya shahaadat zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahay war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada. Dadka la weydiinaya istiftaagu yay ahaayeen? Waxay ahayn mujtamaca muslima. Bakistan waa mujtamac muslima, socankaa maaha. Waxaa guulaysatay Benazir Bhutto, waxaanay qabsatay Bakistan. Maxay u guulaysatay? Markhaati bay muslimiintii u fureen inay iyadu fiicantah. Hada bas. Dadka u furayaa ka mid ah Alustaad Khaliil Alxamadi raximah ullah ayaa markaasi Jariidat Almukhtaar buu ku qoray. Waxaa la yidhi, war maxaa u khasaarteen foodkii? Soo idinkii dadka islaamiyiinta ee caynkane kitaab iyo sunna ku dhawaaqaya, islaam sheegayey, ummadda Bakistaanna ay ummad muslimiin ahayd, soo idinkii kalsoonida qabay haddii ay doorasha dhacdo oo naag iyo laysdhinac dhigo, oo naag mabda gaaleed wada iyo laysdhinac dhigo dad muslimiina mabda islaamiya wada, in muslimiinta la dooranayo, soo idinkii sheegay, maxaa u khasaarteen? Markaasuu yidhi, waxyaabaha aan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa ka mida buu yidhi, Jamaacatu Tabliiq baa Benazir Bhutto ugu riday buu yidhi. Intabihuu ilaa hadi alqadiya. Jamaacatu Tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaanoo waa aragteenoo dee sanad ayuu fii sabiili illahi u baxaya, intuu soo wareego oo carrigoo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego oo dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof baa aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imise aragteen mid suuqa marayo ay salaada bar? Imisu maad aragtay qof ay diinta ku soo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yacni markaan nuqdadan tilmaamayo uma jeedo duris aan durayo, laakiin waxaan u jeedaa muslimku wajhadiisa siyaasigii inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah, oo ah yaa mudan inaad u hiiliso, yaa mudan se inaad ka heliso. Waxaan rajaynayaa muxaadara ku saabsan inuu walaalkeen Umalbarrita geli doono, jazaahu Allahu cana khayra, si fiican inoogu ballaadhin doono. Laakiin anigu wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo jaanibkeeda siyaasiga ah oo ah, waayo walaagu wuu jawaanib badan yahay, laakiin waxaan leenahay mafhuumka siyaasiga islaamigii wuxuu ku salaysan yahay yaa mudan in loo hiiliyo. Jamaacatu Tabliiq bimalaayiiniha Waxay ugu riday bay leeyihiin maxay? Benazir Bhutto. Sababtu waa maxay? Mafhuum alwalaa'i walbaraa fi cuquuli lmuslimiin weli aan waadix noqon. Haddaynu rabno mujtamaca kan inaynu islaam ku hagno, haddaynu rabno mustaqbal islaamiya inaynu soo saarno, waa inaynu caddaynaa mafaahiimta waaweyn ee islaamiga ee u baahan inay caddaato. Sida daraaddeed, tusaalaha labaad ee uu soo qaatay Axmed Abulaban xafidahullah wuxuu leeyahay Turkiya ayaa iyana sanaaduuqdii vote-ka la yimi. Xisbi Rafaah oo uu hogaaminayo Najmuddiin Erbakan, oo professorka macruufka ah fi caalam algarb, buu professor macruufa ku yahay fannigiisa, caalimkaasi muslimkii uu hogaaminayo oo ku dhawaaqaya alkhilaafa alraashida baan ummadda ku celinaynaa, waxaananu soo celinaynaa khilaafadii dadka muslimiintaa ka luntay, iyo axsaabtii cilmaaniyiinta ee lahaa waxaanu rabnaa annudam algharbiya, reer galbeedka, ayaa la yidhi sanaaduuq ilfawt baa la dhigayaayo waa sanaaduuq alikhtiraac oo kaasoo dadkaa la weydiiyey. Su-aashii baa timi: yaa xaqule inuu meesha maamulo? Dadkii ku ridayey vote-adka waxaa ka mid ahaa jamaaco ka mid a jamaacaadka islaamiga ah oo ah tayaari nuurasi ah. Tayaarkaasi waa koox ka mid a kooxaha islaamiga ah, caalim weyn oo muslimay ka dambeeyaan, caalimkii wakhtigii Ataturkiya noola. Waa caalim runtii diinta islaamiga aad ugu soo halgamay, wax weynna u soo qabtay. Wakhtigii culammada la laayey ee la cadaadiyey ee inta lasoo qabtay Turkiya o dhan waxay caalim lahayd inta meel la isugu keenay buu madaxa ka wada gooyey mar qura. In yar baa ka firdhatay oo sheekhulislaamkii Turkiya markaasi ay ka mid yihiin Mustafa Sabri, ninkii la odhan jiray Masar degay, Falastiin iyo Masar iyo meelahan, waxoogaa yaroo firdhaday mooyaane waxay Turkiya caalim lahayd intuu qabtay Kamal Ataturk buu madaxa ka jaray. Dabeetana siyaasaddiisii cilmaaniga ahayd buu keenay. Waa kii waddankii khilaafadii bedelay ee jamhuuriyadu bedelay, nidaamkii oo dhan bedelay haluma. Dabeetana caalimka kani wuxuu isku dayey dadka caqiidadii iyo waxoodii iyo mabaadi'diiba ka fasaadee inuu islaamka ku celiyo. Jamaaca saaxadii siyaasiga ahaydna way xidhantay markaas. Markaa juhuuddiisu umay badnayn fi saaxa siyaasiya. Jamaaco islaamiya jirto isaga ku ta'asurtay oo ilaa hadda nool, waa jamaaco islaamiya oo degan oo islaamka wadda. Waxaa la leeyahay markii sanaaduuq aliqtiraac la yimi, gartay ninka leh waxan ima bannaanay iskaga tegay aan waxba ku ridin kaasi, bal meel isagoo iska joogo. Waa qoladii iyagu ku socotay sanaaduuq aliqtiraaca inay wax ku ridayso ayaa ku riday. Markaasay ugu rideen ayo Sulayman Demirel, ninkan meesha haysta cilmaaniga ah, waa cilmaaniyiinta caalam islaami ugu waaweyne macruufkaabuu ka mid yihi, ayay ugu rideen. Meesha markaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla mafhuum alwalaa'i walbaraa baan cadday. Waxaan meesha oolin asiyaasa alislaamiya. Mafhuumkeedu waa maxay? Waa tanshi'at almuslim almunfasil can almushrikiin, in la helo muslim shucuuriyan, caqiidiyan, mabda'iyan munfasalka oo ka baxsan gaalka ka baxsan. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyay: ana barii'un man aqaama bayna dhahraniya almushrikiin. Ana bari, beri baan ka ahay buu nebigu leeyahay mushrikiinta dhexdooda ninka dega. Yani mufaasalada waxaa la gaadhsiinaya xataa hadday gaadhi karto alhijra inay gaadho oo qofka muslimkii beri ka ahaado. Ilahay baa wuxuu leeyahay: low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Laa budda min zayaala, zayaala bayna almushrikiina waalkufr. Qoladii reer Maka ahayd baa Ilahay wuxuu leeyahay low tazayaluu. Waa maxay low tazayaluu? Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa soo duushay, way soo cimro tageen, waa tii loo diiday sulxu Xudaybiya. Muslimiin mustadcafiina ku jiray Maka oo aanay garanaynin dadka muslimiintii. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay hadday ka bixi lahaayeen, hadday kala siibmi lahaayeen gaalada iyo muslimku, Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala lacadabna aladiina kafaruu, waanu cadaabi lahaynba kuwii gaale. Laakiin waxaa laga dhex fujin kari laayay kuwii kale ku dhex jira. Waxaynu u baahannay qofka muslimkii qadaayaadkiisa inuu fahmo. Waxaynu leenahay macaalim asiyaasa alislaamiya kow waxay ku salaysan tahay mafhuumi alwalaa'i waalbaraa. Wuxuu ku salaysan yahay yuu qofka muslimkii u hiilinaya waa inuu noqdaa inuu u hiilinayo qof kastaoo muslima fii anxaa'i alcaalam, meeshii la doonaba ha lagu dhibayo, Shiishaan, Bosnia, meeshuu doona ha joogo, fi Somaal, ayamaa qof muslim oo mabda islaamiya rumaysan oo le Ilaah iyo rasuulkiisaan u gargaaraya ayuu u hiilinaya. Idan waa garateen almacaalim asiyaasiya alula, nuqdadii koowaad oo ah man ana, ana muslim, huwiyadayda, identitygaygu, waxa aan sitay ee ii calaamadda ahi, baasaboorka aan sitaa ama jinsiyada aan sitaa, maaha Somali, maaha qowmi, maaha African, maaha waxaasoo dhan maaha, waa muslim.
Idan meesha muslim iyo cid kale isku haysta, ana maca almuslimiin. Meesha doorasho islaam iyo kayrkeed ay joogaan, ana maca almuslimiin. Waxaan ahay jaanibka islaamigaa ku taagan, waayo dadka saalixiintii xagga hore ma tegi karaan. Maxaa ka dhigay dadka saalixiintii inay dadka hoggaamiyaan baa ugu fiican. Ummaddii muslimiinta hore waxaa hogaaminayay dadkii muslimka ugu fadli badnaa, Abibakar, Cumar, rag aan rag daba dhiganayn baa hogaaminayay. Laakiin waxaa meesha keenay muxuu ahaa? Mafhuumkay rumaysnaayeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxaan leenahay marka asiyaasa alcaalamiya kale waxaa laga yaabaa mafaahiimta xataa islaamigii xad inay gaadhsiisantahay mushrika iyo ahlu kitaabka la kala dhawaysanayo. Oo fii suurati Ruum waxaa taqaanin qisaday ku soo degtay in Bershiya iyo ay isdileen maxay Romaniska. Dabeetana uu Abibakar ku khamaarayba ama uu ku rahni ku sameeyey nin kaloo gaalo, rahni ku wada dhigteen. Qoladaasaa badinaysa iyo qoladaasaa badinaysa, waa dagaal dhexeeya laba gaalo, laakiin labada gaalaa qola ay markaa ahlu kitaab sheeganayeen xagga diinta u dhawaayeen, qolana dabka caabudi jireen. Mushrikiintii waxay raacsiisan yihiin kuwa dabka caabudi jiray. Abibakar muslim rasmiya maayo, wuxuu raacsiisan yahay xataa kuwa ka soo yaro dhadhowe maxay ahlu kitaabka ah. Markaasaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey uu leeyahay: "Ghulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglabuun." Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyahay: "Ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Man ana yaan u hiilinaya? Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: "Ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin." Waar Alle ka cabsada oo raaca kuwa runta sheegaya. Asaadiqiin maca Allah, maca anfusihim, maca almujtamac, fii kulli shay. Kuwa saadiqiinta ku ah, kuwa raaca baa Ilahay leeyahy subxana.